Asalaamu calaykum asxaabta. Muuqaalkeenan maanta waxaan kugula wadaagi doonaa labada qaab ee ugu wanaagsan ee kaydka taleefankaaga intiisa badan loo firaaqaysto loona nadiifsado adigoon wax xog ah taleefankaaga ka tirtirin ama ka delete garayn. Qaabka koobaad waxa weeye qaabka muuqaalada taleefankaaga ku kaydsan cabirkooda ama kaydkooda loo yareeyo. Tusaale, haddii taleefankaaga muuqaal 100 MB ahi ku jiro, qaabka kaydkiisa loogu dhigo 10 MB. Qaabka labaadna waxa weeye qaabka loo ogaado xogta isku midka ee telefoonkaaga hal mar waxa ka badan ku jira, sida muuqaal taleefankaaga hal mar wax ka badan ku jira, qaabka loo ogaado loona tirtiro. Haddii aynu ku hormarno telefoonada Android, appka aynu adeegsanayno waxaa loo yaqaan Video Compress. Appkan waa mid kamid a kuwa ugu wanaagsan ee loo adeegsado in lagu yareeyo cabirka ama kaydka muuqaal leeyahay, waana app ay fududahay sida loo adeegsado. Markaad appka soo furto, waxaa kuusoo muuqanaya muuqaalada ku kaydsan telefoonkaaga. Waxaad raadinaysaa kadibna dooranaysaa muuqaalkaad rabto inaad kaydkiisa yareyso. Markaad muuqaalka doorato, daaqad noocana ayaa kusoo baxaysa, waxaana kaaga muuqanaya farsamooyin dhowra oo aad ku yareyn karto kaydka muuqaalka, sida inaad codka muuqaalka ka saarto, inaad muuqa muuqaalka yareyso. Balse dhammaantood maaha waxa aynu rabno marka laga yimaado optionka ay ku qoran tahay ama halka ay ku qoran tahay compress, oo isagu ama optionkaas oo inaga caawinaya inaynu yareyno kaydka muuqaalka inagoo aan muuqaalka waxba ka bedelin. Marka aad doorato, waxaa kuusoo baxaya, haddii aad xagga sare u fiirsato, saddex daaqadood. Mid walba waxaa kusii jira tayooyin iyo cabiro kala duwan oo uu muuqaalku leeyahay. Midka koowaad ee ay ku taalo high quality waa adigoo aan lumin tayada muuqaalka in laga dareemi karo in aad hoos u dhigto ama aada yareyso kaydka muuqaalka. Midka labaad ee ay ku taalo low quality waxa weeye tayada muuqaalka in la dareemi karo lumi, balse in badan oo kaydka muuqaalka ahna lumi ama yaree. Midka saddexaadna waxa weeye adigu tilmaam inta tayada iyo kaydka muuqaalka hoos loo dhigayo ama la yareynayo. Haddii aad hoos u degtid, waxaad arkaysaa muuqaalka tayadiisa iyo cabirkiisa hoos barbar yaala. Tusaale, midka u sarreeya haddii aad eegto, muuqaalka kaydkiisa waxa la yareeyey 1 MB, tayada muuqaalkana in yar oo aan ishu dareemin ayaa la yareeyey. Halkan cabirka kaydka muuqaalka oo boqoley ah ayaa kaaga muuqanaya, balse laga jaray inta kaydka la yareeyey. Haddaba sida ay u kala sareeyaan ayaa muuqaalka tayadiisu u kala sareysaa, siday u kala hooseeyaanna waxaa u kala yar kaydka muuqaalka, sidoo kale u kala liita tayada muuqaalka. Haddaba inta badan si aanad u lumin in la dareemi karo tayada muuqaalka, waxaad doorataa mid ka mid a kuwa dhexe, adigoo ku xisaabtamaya inta aad rabto inaad yareyso kaydka muuqaalkana. Kadib marka aad doorato mid ka mid a, appku isaga ayaa muuqaalka tayadiisa bedelaya. Waxay qaadanaysaa waqti yar iyadoo ku xidhan tayada telefoonkaaga iyo sidoo kale muuqaalka tayadiisa iyo kaydkiisa la yareynayo inta uu leegyahay. Marka uu dhammeeyo, waxaa kuusoo baxaya daaqadan. Waxa aad dooranaysaa calaamada daawashada si aad u daawato muuqaalka, kadibna aad u eegto tayada muuqaalka. Dhanka iPhone, waxaad appka kala soo degaysaa App Store. Markaad appka kala soo degto App Store ee aad soo furto, waxa uu usoo muuqan doonaa qaabkan. Waxaad dooranaysaa calaamada cas ee dhexe, kadibna waxaa soo muuqan doona muuqaalada taleefanka kugu kaydsan. Waxa aad raadinaysaa soona dooranaysaa muuqaalka aad rabto kaydkiisa inaad yareyso, kadibna waxaa kuusoo muuqan doona daaqadan. Qeybta sare waxaa kaaga muuqanaya muuqaalka kaydkiisa hore iyo tayadiisa inta aan la yareyn ama waxba laga bedelin. Qeybta hoosena waxaa kaaga muuqan doona tayada iyo kaydka muuqaalku yeelan doono marka aad yareynayso. Line-ka hoosena waxa aad ka maamuleysaa tayada muuqaalka iyo kaydkiisa adigoo dhanka bidix ama midig u jeedaya. Marka aad geyso kaydka iyo tayada aad rabto, waxa aad dooranaysaa calaamada dhanka sare kaaga muuqanaysa, kadibna muuqaalka waa la yareynayaa. Inta la yareynayo kaydka muuqaalka, ha xidhin applicationka ama ha ka noqon. Marka uu appku yareeyo muuqaalka, waxaa kuu soo muuqanaya daaqadan. Dooro calaamada daawashada si aad u aragtid tayada muuqaalka. Haddii aad ku qanacdo tayada muuqaalka, dooro Delete Original si muuqaalkii hore ee tayadiisa aad rabtay in la yareeyo aad isaga tirtirtid ama masaxdid. Si aad u ogaato xogta taleefankaaga hal mar wax ka badan ku kaydsan, waxaad kala soo degtaa Play Store appka la yidhaahdo Duplicate Files Fixer.
Markaad la soo degto app-ka ee aad soo furto, waxa uu usoo muuqan doonaa qaabkan. Waxaa kuu soo muuqan doona noocyada kala duwan ee xogaha sida sawirada, muuqaalada, dukumentiyada. Haddii aad rabto inaad ka raadiso taleefankaaga tusaale muuqaalo isku mid a, waxa aad doorataa ama saxdaa qeybta muuqaalada, kadibna dooro halka ay ku qoran tahay scan si looga raadiyo telefoonkaaga muuqaalo isku mid a. Haddii telefoonkaaga laga helo, waxaa kuu soo muuqan doona laba ama inta mar ee muuqaalku ku kaydsan yahay telefoonkaaga iyo meelaha kala duwan ee uu kaga kaydsan yahay. Dooro midka aad rabto inaad iska tirtirto, kadibna dooro delete. Kadib waa uu kaa tirtirmayaa. Haddii aad rabto inaad ka raadiso dukumentiyo isku mid a telefoonkaagana, waxa aad doorataa ama saxdaa dukumentiyada, kadibna dooro scan si looga raadiyo telefoonkaaga hadday dukumentiyo isku mid ahi ku kaydsan yihiin. Haddii laga helo telefoonkaaga dukumentiyo isku mid ah, waa ay kuusoo muuqan doonaan adigoo arkayana meelaha ay kaga kaydsan yihiin telefoonkaaga. Kadib mar kale midka aad rabto ayaad dooranaysaa, kadib waxaad dooranaysaa delete si aad isaga tirtirto. Dhanka iPhone ma laha telefoonada iPhone apps noocana, maadaama telefoonada iPhone ay xadidan yihiin waxa ay applicationadu ka samayn karaan telefoonka dhexdiisa. Dhanka kombiyuutarka, softwareka ugu wanaagsan ee lagu yareeyo kaydka muuqaalka waxaa loo yaqaanaa Handbrake. Loo yimaado xogta isku midka ah ee hal mar wax ka badan ku kaydsan kombiyuutarkaaga sida loo ogaadana, waxaa jiro software fara badan. Haddaba labada software ee ugu wanaagsan iyo softwareka Handbrake-ba waxaan kugula wadaagi doonaa halkii aad kala degi lahayd Telegram channelkeena. Linkiga Telegram channelkeenu inta badan wuxuu yaalaa muuqaalada hoostooda. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkeena wax ka faa'iiday. Haddii ay dhacday muuqaalkeena like saar si asxaab fara badan u gaadho oo muuqaalkeena uga faa'iidaysta. Haddii aanad muuqaalkeena wax ka faa'iidin, sidoo kale aad u aragto muuqaal aan faa'iido lahaynna, muuqaalkeena dislike garee. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, muuqaaladeena halkan kaaga muuqanaya haddii mid ka mid aad wax ka faa'iidayso daawo. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum.